Sheekh Jaamac Wadaad oo ka mid a culimmada gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shimbir maalmihii ugu dambeeyey waxyeello ka geysanayay qaar ka mid a deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland, isagoo fariin u diray bulshada muslimka ah ee Soomaalida, islamarkaana ugu baaqay inay u soo noqdaan kitaabka Alle. Sidoo kale sheekhani waxa uu sheegay in dhacdooyin kuwan oo kale ay hore uga dhaceen deegaano ka mida Somaliland iyo qaar ka mida dhulalka ay Soomaalidu degto, taasoo dhacdooyinkani daawo loo helay kadib markii ay dadku u soo laabteen kitaabka Alle.
Dambe runtii aad iyo aad waxa weeye isu soo tarayey oo u soo badanayey waxa weeye hadalhaynta iyo wararka waxa weeye iyo dhulooyinka ka imanaya shimbiro waxa weeye runtii dadkii dhibaato aada u ba'an waxa weeye ku haya. Shimbirahaas oo waxa weeyaan maaragtay dhaawac iyo dhimasho intaba waxa weeye geystay. Marka insha Allah Ilaahay iidamkiisa waxaan kelimado kooban aan maaragtay ka taaban lahayn shimbiraha iyo bal maaragtay dadku waxa weeye warar badan bay maaragtay ka falceliyeen, siyaabo badan oo runtii kala duwan ayay dadku maaragtay uga falceliyeen oo maaragtay dadkii wax laga weydiiyey ay maaragtay uga warrameen. Marka runtii saaka waxaan jeclaystay jaanibka bal jaanib ka duwan inaan waxa weeye saaka ka eegno shimbiruhu. Walaalayaal, marka hore waa aaya min aayaatillaahi waxa weeyaan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan ayaa waxa weeye qur-aankiisa waxa weeye uu kaga warramay. Runtii shimbiruhu dhib iyo dhaafintaba waxa weeye way leeyihiin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxa weeye ugu talagalay. Waa makhluuq min makhluuqaatillaahi weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maamula, amarkiisa ayaa waxa weeye ay ku socdaan. Haddii waxa weeye si kooban aan bal uga warranno waxa weeye qur'aanku sida uu u tilmaamayo shimbiraha iyo waxa weeye waxtarkooda iyo waxtarka siday waxtar u leeyihiin iyo dhibaato siday u leeyihiinba. Qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay Nebi Sulaymaan oo waxa weeye ciidamadiisii iyo waxa weeye maaragtay mulkigii Ilaahay uu u sakhiray waxa weeye isu soo ururiyey. Dabeetana wuxuu waayey shimbir ka mid ah waxa weeye mulkigii uu gacanta ku hayay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu u dhiibay. Runtii Nebi Sulaymaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray shimbiraha inuu codkooda iyo xawayaanaadka kaleba inuu codkooda waxa weeye uu garto, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala luuqad kasta iyo wax kasta ay ku hadlayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyay: watafaqada adayr, waxa uu waayey shimbir buu waayey. Faqaala maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Waxa uu leeyay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, waxaan waayey shimbirka la yidhahdo hudhudka ama gugulaha ay Soomaalidu u taqaano. Runtii shimbirkii waa u goodiyey oo waxa weeye Nebi Sulaymaan wuxuu yidhi mar hadduu amar la'aan ku baxay waxa weeye low cadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waxa weeye ninkaa shimbirkaa iska baxay runtii waan ciqaabi doonaa ama waxa weeye waa gowrici doonaa buu maaragtay, ama xujo cad ayaa waxa weeye uu la iman doonaa insha Allahu. Waxa weeyaan dabeetana waa u yimi. Runtii meeshii uu ka eegayey meel ka weyn ayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa weeye uu shimbirkii kaga soo baxay. Famakatha hayra baciidin, meel dhow buu markiiba ka soo muuqday markuu kelimaadkaa waxa weeye nebigu uu ku dhawaaqay, Nebi Sulaymaan uu ku dhawaaqay. Dabeetana waxa uu ugu jawaabay faqaala axadtu bimaa lam tuxid bihi, anugu waxaan soo ururiyey oo aan kuu keenay war waxa weeye adigu aadan haynin. Runtii wuxuu uga soo warramay qoom waxa weeye reer Saba ah oo waxa weeye qoraxda runtii caabudaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii caabudaya. Runtii waxa weeyaan shimbirkaasi war weyn baa nebigaa uu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu kaloo runtii ognahay Abraha markii uu soo weeraray waxa weeye Kacbada oo weerarka uu ku soo qaaday, Qurayshna runtii ay u babacdhigi kari wada awood u weyday, in Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirahaas oo weliba aad u yaryar oo waxa weeyaan runtii ah waxa weeye adcafu makhluuqaatillaah, waxyaabaha ugu taagta yar waxa weeye maaragtay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, ama dadku aanay waxba iskaga tirin ama ciidan iyo ciirsi aanay moodin, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maaragtay uu ugu hiiliyey waxa weeye Kacbadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan oo qur'aanka ka mid a ayaa waxa weeye uu kaga warramay: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray shimbiro runtii ku gaashaaman waxa weeye dhagxaan yaryar, waxa weeye dhagxaantaasay ku garaaceen oo waxa weeye madaxa ay kaga garaaceen iyaga iyo maroodiyaalkii runtii ay wateen, quwaddoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jebiyey. Runtii maanta bulshadeennu waxaad moodaa inay wax badan runtii xagga caqiidada waxa weeye khalal uu kaga jiro. Waxaan baraarujin lahaa oo bulshada waxa weeye runtii aan ku toosin lahaa waxyaabaaan hore loo arki jirin marka la arko.
Anugu waxaan ku qiimayn lahaa arrintaasi inay ka dhalatay waxa weeye macaasi iyo waxa weeye xumaan ay nafteennu waxa weeye ay geysatay. Runtii waxa weeye bulshadeenna dadka reer miyiga ah khaasatan waxa weeye in badan oo ka mid a waxa weeye salaaddii way ka tageen, xoolihii sakadii laga bixin maayo, dadkii masaakiinta ahaa iyo ehelkii iyo qaraabadii waxa weeye laga xidhiidhin maayo, xuquuqdii ay ku lahaayeen laga siin maayo. Marka runtii waxaan odhan karaa shimbirahaasi waxay ka dhasheen waa ciqaab waxa weeye rabbaaniya. Waxaan ugu baaqi lahaa bulshadu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga toobad keenaan oo soo noqdaan. Waxa weeye waa wax ku qaadasho runtii aad iyo aad waxa weeye u weyn. Shimbirahaasoo waxa weeye carruurtu duulin jireen oo markay dadka arkaan ka carari jiray, inay maanta ku soo dhiiradaan oo waxa weeye waxyeello dhimasho iyo dhaawacba ah waxa weeye ay geysteen, gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan laga soo sheegayo. Waxa weeye runtii arrimahan oo kale maanta laga cabanayo shimbirahan iyo waxyaabaha la midka ah, runtii qiso aad u soo dhow oo maaragtay aad ugu dhow baa nin maaragtay shiikhi iiga sheekeeyey. Runtii muddo iminka boqol iyo maaragtay adigu ilaa 20 sano meelaha ku dhow ayay qisadaasi dhacday buu igu yidhi. Runtii waxay ahayd baalkan xawayaankan loo yaqaano dulinka ama shilinta ayaa gobolladaas Sanaag waxa weeye si xun maaragtay uga dilaacay oo aan hore loo arki jirin. Xoolihii buu runtii aad u cunay, dabeetana waa dhibaateeyey. Waxay noqotay neefkii uu cunaa waxa weeye inuu dhinto oo dadkii xoolihii maaragtay ay xoog uga le'daan oo xoog uga madhaan. Marka waxa weeyaan shiikhaasi wuxuu iiga warramay in maaragtay qur'aan lagu akhriyey oo markii arrintii ay fahmi waayeen oo dhibtii iyo suntii xataa ay waxba ka tari weyday, inay waxa weeye maaragtay ay Ilaahay u noqdeen oo yidhahdeen, war arrintan waa wax nafeen, oo magaalooyinka ay isu tageen, rag culimaa maaragtay runtii ay u yeedheen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa intay maaragtay xoolo iyo adduun ay siiyeen ay maaragtay ay qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala muddo ku akhriyayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka raray oo mid dambe aan xabad dambe lagu arag ayaa waxa weeye runtii maaragtay ayuu iiga sheekeeyey oo iiga warramay. Runtii waa nin shiikh oo waxa weeye aan ku kalsoonahay, waana nooliyo waa joogaa sheikhu. Waxa weeye runtii inaan afkiisa ka qaado markasoo maaragtay u tagno oo kasoo gudbinana insha Allah waan rajaynaynaa. Marka runtii bulshada waxaan odhan lahaa, waar qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkiisa waxa weeye ku eerta. Marka waxyaabahan oo kale runtii aragtaan ay dhacaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kah dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.